Waxaa been qulqulisee iga qabo, wixii ku qabsaday baan ku soo qadimayay. Adoo suuqu kuu shidan yahay, waa markuu dagaalku bilaabmay. Adoo suuqu kuu shidan yahay oo qaranku hoos jooga, adoo lagu qadarinayo oo qiimo lagu siiyey, adoo keligaa qaad keenaya oo quwadda sool haysta, waa kii qaxaagana dhece been qulquliseen. Qacdii yeedhay gal dagaalka qaaday, markuu qurici ku yeeshay, qacdii yeedhay dhiigii qubtay iyo qalaskii aad sheegtay ku quraacday waagii hore oo qoyskamaan tegine qayladhaanta waadigii dirtee soo qaxaa yidhi. Qoys weliba waa kii 1000 wiil qayb ka soo dhigaya, iyana qaacibaa leefay iyo qorigii bootaane quruf qaarufkaa soo gurtayna qacma kaga duushay qaaradaha Ameerika. Kuwii war tababar loo qaaday ee quruxu yeelaysay iyo quwo saraakiile iyo qaar Itoobiya khamriga kula qalaaweeya oon xorriyadii qaadanoo qolalka uun xaadha waadigii qaxaydahaye qool ku soo ridayay, qudha waxa ka jaray wiilashii quwadda weynaa ee Daaroodkii qabiiliga ahaa. War qoyskamaan tegina nafta malagii qaadayey bay qun waa kuwii quwadda sheegteene. War afartaa baa murtida qoomo oo dilay ee maqarxiyey beentiyo warku qiil ka dhiganayay. Afar kalena waa hibe abwaan Qaadir noo dhaliyey qasnadii abwaaniinta iyo qaaci iga hoodhay iidaan qacdiisiyo naxwii qowdhan iga hoodhay qumicii murtida yowle iyo qowdii ina baadhay qasnadii Gahayr iyo salaan qowlkii maasada dhe qaaci afrow iyo qiimi murtida Qaasim iga hoodhay. Afartaa qumici Sheekh Isaaq iyo gabi qabkiisii dhi. Qowl kalena waa Daaroodkanaad quwad kusoo sheegtay khasaarihii tolkaa gaadhay baan qodob ka faallaynay. Qumacyada rasaasta ridaa qayb dhawey gubiya, iga qabo oo iga qabo wixii ku qabsadaan soo qarxinayaa. Markaad dagaalka soo qaaday ee diriirta soo ogtay, marka faankii soo qayliseen ee dalowga soo raacday, gifti qaali iyo waxaad sideen dalab dhashiki iyo Daaroodku waa qoom qariban oo qoofal kun jara fatatag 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 qacdii laysarkayba. Warweydinkii qubay hubkiini iyo dhiiggaaga qulqul buu ku maray qalalkii buuraaye. Raggan qoorta wada gooyey waa raggan qoorta wada gooyey een qab ugu miisaamay qumicii rasaastii, markaan qab ugu sii daayey kun qabaale iyo suugagii qaaliga ahaaba qaara hafto ku qaadateen oon qarashkii loo haynay BKM ka wada qufulan oo quruxda aad yaabto, khasaarihii qasnadihii dahanaan jiriyo qorigii aad tuurtay qaacan ku leefsiiyey waa qarash hubkaagii iyo Qardho iyo Garoowiyo. Bal arag warqayladiiyo hooga Keniyada balqoolaali oo qoorta yeela taago, waxa qayle hoogayey qura ka yeedhaysay Itoobiyada qudheeda. Bal eeg qoladan aad sheegtay, guryihii waxaa wada dhex quban oohin iyo qaaqa inta hooye soo qayliyasa qaranka tuugaysa. Ha qurjarina, waa qabananaa qodob ku doonaysa. Maxaad qolo ku faantaa? Qof yow qaylyar baa tahaye. Soomaali waxa ay qortay waa qisooyinkii dhacay. War Soomaali waxa ay qortay ee qodob ka faallaysay waa qiso la yaab loon la arag tan iyo Qaabiile xildhibaankii soo qayliyayey ee qiiqa hurinayay qabqabtiisa ruuxaad adigu qalas ku sheegaysay qamarjigii reer Sheekh Isaaq markuu qab ugu miisaamay, markuu qoriga sii tuurayey uu orodka qoondaystay, kugumana khasaariyo rasaas qaaliyo badan, kugumana khasaariyo rasaas qaaliyo badanee waxa qool ku soo ridayna waa curadkii reer Sheekha qarqarkii ka yeedhay iyo qowlku ku hadlayay waa kii runtii qeexay ee qodobkii faalleeyey fihimaa isoo qaladay oo dabinka ii qooshay. Qowlkiisu waa kii ahaa qooley baan ahaye adeer qaali haydili, waa kii qayladii yidhiye qabqabtaada iyo faanku waa quwadda Daaroode, maxaad qaylisaa? War waa kuwaad qalas ku sheegteene. Afartaa ma qaabeeyey oo meel ma qabadsiiye, ma qulquliyey? Qaar baa murtida qomo oo dilay ee ma qarxiye beentiyo warku qiil ka dhiganaya. Afar kalena waa hibo abwaan oo Qaadir noo dhali qasnadii abwaaniinta iyo qaaci iga hodhe iidaan qacdiis iyo naxwi qowdhan iga hodhe qumici murtida yowle iyo qawdii ina baadhi qasnadii Gahayr iyo salaan qowlkii maansada dhe qaacii aflow iyo qiimi murtida Qaasim iga hodhe. Afartaa qumici Sheekh Isaaq iyo gabay qabkiisii dheh. Qowl kalena waa Daaroodkan aad quwad kusoo sheegtay. Qodob qodob bal aan kaaga guba qiirada iyo faanka. Waxaan ahay wardanabkii Sheekh Isaaq iyo quwadii Soomaaliya, Ingiriiska nimankii qor jaray ee qaawiyaan ahaye, magaca ku qarowdaan ninkii loo qoraan ahaye, magaca ku qarowdaan ninkii loo qoraan ahay, quwadii Darwiishkana raggii loo qiraan ahaye. Waxaan ahay raggii qaac ka shiday qaarado idila qooqaagii baan ahay qur jaray gaadho qurinlo iyo Soomaali kii soo dhidbay ee soo dhisaan ahaye. Waxaan ahay wardirta quwadale iyo derbigii raasheekh. Qodob kalena war waa sida tanaan soo qayaxaya iyo qodob waxaan ka idhi Irir ku soo qaaday qoys wada dhashiyo. Waxaanu nahay quwadda Soomaaliya. Qaadir baa balaarsho tolkay qayba meel dhigay, raggii looga qaxay baanu nahay. War qaarado idile, haddaad adigu qoys kooban tahay, quwadna aan haynin, qaxoontiga daabooga iyo qalolka uun xaadha, qomamiyo dhibaatadana mar qura wada dareemaya. War qarma qamriga iyo xashiishka u sida gaadhay qurinleyda ku khasaartay, quwad laawayahow qoyska aad tahaye dad ku qanacsan baa wada tihiin. Goob qaxoontiya daabooga qaraxa ah ayaad dhowrisaa abida, adoy sumadii kugu qeexan tahay qoorta iyo laabta. Maxaad irir ku soo qaaday adoo dabar ku qollaban? Warqabaladii Majeerteenka iyo saanad wada qayba, qoryihii dhashii ka ahaa iyo qalabkii aad haysay anaa kaa qabsaday oo kugu qor jaray. Qayl iyo soo ciyeeyey Khaalid iyo hayaagaad adigu qalasyadaad sheegtay anaa qoorta wada gooyey, anaa qoorta soo wada jaray raggaagii qaaliga ahaa. Si waaqroonna bakhtigoodiibaa bahalku hiiga ogaadeen, ogaadeenna qaacii hore iyo qiiqiibaa dilaya. Mareexaanku qasharmay ka ridin qorigay haysteene, iyagoo quflan waanigii qaatay gebigooda. Dhiiggaaga qulqul buu ku maray qalalkii buurtiiyo. Maxaad qaylisaa? Waa maxaad qaylisaa? Anaa wada qurjaray. War qoyska aad tahay afartaa ma qaabeeyey oo meel ma qabasiiye, ma qulquliyey. Qaar baa murtida qoomo oo dilay ee maqraxiye, beentiyo warku qiil ka dhiganayay. Afar kalena waa hibo abwaan Qaadir noo dheli. Qasnadihii abwaaniinta iyo qaaci iga hoodhe, iidaan qacdiis iyo naxwi qowdhin iga hoodhe, qumicii murtida yowle iyo qawdii inabadhe, qasnadii Gahayr iyo salaan qowlkii maansada dhe, qaaci Aflow iyo qiimi murtida Qaasim iga hodhe. Afarta qumcii Sheekh Isaaq iyo quwadii iyo gebi qabkiisii dhe. Qowl kalena waa Daarood kanad quwad kusoo sheegtay. Qarni tege haddaan ku qayaxo oon qasnada ku baadho, quwadii Garxajis waad ogtahay iyo danabkii reer Sheekh, daaqa nimankii kuu diiday ee dalowa kaa qaaday, raggii qaaday ceelkii Camuud ee duudka ugu gaadhay, ee duudka uga guurtay, raggii qoorta kuu sulay Amxaar ee qoranta kuu dhiibay, raggu Cali ka soo qayliyey uu gabay ku soo qaatay, ragguu qiray inay qoor yihiin oy dunidii qaateenba waa kii qiray inay qool gasheen qolada Daarood ee adna waa kii doqonka kugu soo xusay deelka qabadsiiyey. War maxaad gabay ka soo qaadataa? Qoys yar baa tahaye. Qodob kalena waa sida tan aan kuu qayaxayaye, qumacyada rasaasta ridaa qaybna way gubi ku qabowso quwad laawiya hubeenta qurux mooday. Taariikhdu waa tii qartay. War quwad jabkaaga iyo annakoon qabaal iyo lahayn qashar lasoo tuura, Abley baan qabaal kaga qabsaday qoladan Daaroode oo qurunkooda qayl howla yaab. Qoyska aad tahaye dowladaadii nimankii qallibay ee qoorta wada gooyey, qurbicii kacabawaanigii qoorta soo jaray, qalinlihii saraakiisha warya qac kaga siiyey. Qaxoontiga hadday noqoto iyo qodobka aad sheegtay, qalalkii Dhadhaab iyo adoo wada qabaaljiida, adoo adigu isa soo qoro qarmacda soo doonta, si adoo adigu isa soo qoray oo qarmacda soo doonta sida tirada xoolaha, adoo shugux lagu qaato Xagardheer qudheedana, adoo qoranta soo qaata qaaradaynu joognaba, adoo qabandi uun raadsha daabooga qaraxa, adoo qoys iskaga laaya, qabqabtaada iyo beentu waa quwadda Daarood. Iyagaa isaa kuu kalifay, iyagaa isaa kuu kalifay. War goob qaxoonti ee bal maxaa adoo qoranta tida gabay kusoo qaaday? Afartaa ma qaabeeyey oo meel ma qabadsiiyey, ma qulquliyey. Qaar baa murtida qoomo oo dilay ee maqraxiyey, beentiyo warku qiil ka dhiganaya. Afar kalena waa hibe abwaan Qaadir noo dhigaya. Qasnadii abwaaniinta iyo qaaci iga hoodhe, iidaan qacdiisii naxwi qawdhin iga hoodhe, qumicii murtida yowle iyo qawdii inabaari, qasnadii Gahayr iyo salaan qowlkii maansada dhe, qaaci Aflow iyo qiimi murtida Qaasim iga hodhe. Afartaa qumicii Sheekh Isaaq iyo gabi qabkiisii dhe. Qowl kalena waa taan dhistay iyo qarankii weynaaya. Ana waanigaa soo qayaxay quwadii Soomaaliya, qarankayga Somaliland qashar ma taabsiin. Warqulkaad awood leeg tahay iyo qoolaydoo tale iyo warqulkaad awood leegtahay iyo qoolaydoo kale ee qaaqlaynta iyo beenta waa quwadda Daarood. Qashar tuuri maysaan, haddana way iska qarowdaan, boogtaa qodmaysaa ku tiin. War bulshada Soomaaliya beledkii lagaa qaaday baa lagugu quushaa. Qansax yahow engegay ee qalalay, qooley maa dilina. Qurufqaarufkii aad adigu quwad kusoo sheegtay, kuwaad qayladii nagu lahayd qaran dhan weeyaanoo quwadda Itoobiya iyagaa war qoriga loo dhiibay. Qarka Sool markii ay galeen ee uqaacu wada leefay, qarka Sool markii ay galeen uqaacu wada leefay, kuwii qoriga qashar aan ka ridin ee aan qaaradda Itoobiya markay qaranka soo tuugtay, qalinkooda waa kii ku qoray qodobo waaweyn. War qowlkayga waa kii maqlay ee qaaday hadalkii, waa maxaarkii waxa weeye. Qowlkayga waa kii maqlay qaatay hadalkiiyo ma qayaxay inuu kala qubay uu qayb u kala turay. Warqulkaa awoodleegtihiyo qoolaydoo kale ee Daarood anaa wada qabto qaybba meel dhigaya. Maxaad qaylisaa? Maadiga qasharba soo turay? Aad iyo aad.
Maxaad?